Maansadan waxaan tiriyey baan u malaynayaa 23-kii bishii 10aad oo aan Muuse u tiriyey. Waxaan idhi: ma'da gabayga waa tan in badan maakirku ahaayo wanigii macnayn jiray sidii macallimiinta iyo milaygiisa goortay tahay yaan mirkiciyaaye iminkaan miraaliyo unkudi mayay sidiisiiyo bal aan maraya maantana tixday waa tilaabtaydu. Mulki badane eebbaha xaqa ah, waaxid iyo maajid, muuminow muhaynow casiis, maalikul quduus, mowlaha ilaahayna siiyey midana diidayna muuqaal inoo soo socda oo miigan baa jira ee inuu Muuse madaxweyneyey yaan muran ka taagnayn. Milyan jire markaan faalka rogay minanka waaweyn ee aan mariiqiya ka tegey meerishada guudka amba malaki nimankii yaqiin minister weydiiyey inuu Muuse madaxweyne yahay yaan muran ka taagnayn. Idinkuna muraadkiin heshee geliya maankiina manam arag muqniga mufti sheekha weli macaraf iyo macal maqaam joogga manam arag muqniga nima yaqaan ereyga mawliidka iyo qaar kaloo maafuhu mawli garanayo mahdigii inuu soo mudhiidhay magana sheegeene inuu Muuse madaxweyne yaan muran ka taagnayn. Idinkuna muraadkiin heshee geliya maankiina. Afartaa intaan miin ka dayay soo ma kala miirin murtidii abwaan iyo tax dheer meela kama qaadan soo malab sidiisii xarfaha uma macaanaynin. Midda kalena waa erey kaliya lagama maarmaan. Dadkaygoo ismaamuusay oo muxubbadii saaqday oo meel wada jeedsadoo mahandisoonaya oo maamul qaaliya helaa waa midaan rabay magaciisa anigayna barakiinka soo mudhay inuu Muuse madaxweyne yaan muran ka taagnayn. Idinkuna muraadkiina sheegeliya maankiina. Muslim caawiyahan geesigee idin macsuumaye een muwaadin cawdaa tahriib meelu qabanaynin makhriib iyo makshira oo dadkana malagu soo sheegay macaluusha dabargoonaya mudacyadii gaajo mashruuciyo warshado qaaliyo maadhka laga duugo misna yahay dalkeennuna nimcadu meel kastaba taallo madal madal dadkana kala hadlaya meelo kala gaara miidhyahana waanada ka diray eriye miisaamen mugga iyo dulqaadkiiyo ilaa munasharafeedka Maandiila Siiraanye iyo Maxameduun Muud magaciisa anigayni barikiinka soo mudhay inuu Muuse madaxweyne yaan muro ka taagnayn. Idinkuna muraadkiin hesheegeliya maankiina. Militari cadaawuhu ka boqo muuqa hadalkiisa magantiisa aan lagu dilayn meel kasta adduunka inuu Muuse madaxweyne yaan muro ka taagnayn. Macdantiiyo shidaalkaa la qodimee yuraaniya mirar buu aqoonsiga ku iman maalmo gudahood inuu Muuse madaxweyne yaan muro ka taagnayn. Idinkuna muraadkiin hesheegeliya maankiina. Balooliguba iduhu ku jiru maqal ka waaye maarirow yar mooye ma jiro wuxuu macaashaaye mar horaad ii diideen intaad maafush noqoteen wuu iga maroorsamay halkii meelka loo degay. Maantaan idiin sheegayaa midaad u aydaan inuu Muuse madaxweyne yaan muro ka taagnayn. Idinkuna muraadkiin hesheegeliya maankiina. Maxkamadahan laga yaaba iyo muranadaa awdan miiskaa kitaabkii la dhigay maragyadaa beenta miskiinkana maxbuus soo xukuma kii maal hayana maala shaqooyinkaasoo dhan buu mudiba maarayn inuu Muuse madaxweyne yahaan muran ka taagnayn. Idinkuna muraadkiin hesheegeliya maankiina. Maatiya carruur iyo marwiya mudanayaashiina madax iyo aqoon-yahan ilaa macal oqaashiina busha yahay mashquul lagu riday lana manaynaysto ee mastaafo dheer la tegey lana madiiday ee meher la'aan lagu qabayn madadna loo taagay musuq maasuqii waa tegiyey madowgii baasaaye miisaankii garsoorkana xaqii midigta loo saari miidaankii saxday baa la maray marankii toosnaaye mushrikuna mariiqdhiglihii maanta ka adkaay maqaan iyo qadhaadh baa isxigay mawlahaa yidhi inuu Muuse madaxweyne yaan muro ka taagnayni. Idinkuna muraadkiin hesheegeliya maankiina. Majara kaa xumaadaa ka daran mawdka geeride macaaniman musharaxu xad buu leeyahay madala dhaafayni musharaxu xad buu leeyahay madala dhaafayni macaaniman ahayn iyo nimaan kula majaalisi oo maqnaashaheedii xornimo maalin kula doonin mooskiya intuu Ruush fadhiyo kula mirqaamayey iyo kii intuu kula mitiday hawsha kula muujay ee midhodhal Somaliland maantana u heegan maraa waaxid waa laba ninoo muunad kala roone kala gara macmiilkaaga iyo maanta yimidkaaga. Maansidaas waxaa la idhaha Muuse madaxweyneyaan muran ka taagnayn. Tan kale ku dhawaaqa la idhaa waxaan inkastoo dharaarahan wanaag dhaxalkii doonayey oo aan dhigeen rabay inaan weliba sii dhaafno dhaqsay igu timi dowlad aan dhinac ka raacay dhawaaqa dhamme Muuse waa kii dhabta ahaaye. Madaxweyne lagu dhaarto oo dhamaca oo fiican dhaaxaad sugayseen mid aan cidi dhaliilayni ku dhawaaqa dhamme Muuse waa kii dhabta ahaaye. Dhallinyar iyo waayeel bulshoy macal dhallaankaaga dhambaal gabay oo waxaan sidaa dhiiranoo wacane dhugta ereyadaydaa cilmiga waan idiin dhigay. Xornimadu kolkay dhacanta iyo maalintay dhalatay dhanka bari markii loola kacay loola dhowaateeyey ee dhoobadii Xamar la tegey dheegag baa yimid dhagarqabay sargaal iyo askari dhuuncas iyo ciidan militari isdhaafdhaafayoon dhuuniguba deeqin uu dharagku xaaraan ka yahay dhimasho mooyaane oo dhiraha geedaha cunoo gaajo wada dhugtay oon dhaqan islaamiya lahayn diima lagu dhaarsho dhacay iyo xasuuqii markuu dhumashaba daayey dhoortaabad goortay tagtay tala dhanaanaatay dhaqdhaqayadeennii SNM baa ka dhiidhiyey Muuse dhoombirkii buu ahaa loogu dhuun xidhay Isagaa dhurwaayadii eryaday dhibay dadkeennii, dharbaxada markii lagu ridiyey dhabina loo raacshay. Dhuqdhuuqsi waatay gacmaha dhabarka saareen, dhulka waan xoraynay markaan dib ugu dhaantaynay. Somaliland wiilashii nabadda dheereeyey ee calanka dhaayaha u roon dhidibada u taagay. Dhabtii Muuse taa wuxuu ahaa udubdhaxaadkii, dhanna kama maqnoo sheekhu waa weli dhalaalaay. Ku dhawaaqa dhamme Muuse waa kii dhabta ahay. Isagaa wixii kaa dhannaan ka soo dhammaystiri, isagaa dhaqaalaha burbura dheel ka soo culi. Ku dhawaaqa dhamme Muuse waa kii dhabta ahay. Isagaa aqoonsiga dhardaday soo dheeraandhirine, isagaan qabiil dheefin iyo dhidar xabaaleede. Ku dhawaaqa dhamme Muuse waa kii dhabta ahay. Isagaa dharaartuu qabsaday wada dhergaysaane. Ku dhawaaqa dhamme Muuse waa kii dhabta ahaa. Dhimirkiiyo haddaydaan la'ayn dhagaha cayntooda, idhegaysta maansada runteen idin dhansiinaayo. Dhibicdana xusuusnaada iyo dhiibashada foodka, dharaartaana Muusaan xulee dhamal codka u siiya. Ku dhammeeyey sheekada inaad dhibiriqaysaan.